Dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku abtirsada beesha Daa'uud ee Abgaal Cismaan ayaa munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay Muqdisho Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey oo Daa'uud ku matala baarlamanka dowladda Hirshabeelle.
Waxaana kulligeenna aan isugu nimid, macal dhalinyaro, macal odayaal, ehelkiisa aan nahay, inaan u hambaliyeyno xildhibaanka Hirshabeelle nagu metelaya ayaan maaragta u nimid inaan u hambaliyeyno. Xildhibaan, waa kuu hambalyeynaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa.
Xildhibaane, soo dhawaaw. Sidii hor laguu yidhi, dadka iga horreeyey ayaa la qabaa, wax kale ma aha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii qof loo dhiibo xil in la yidhaahdo xilka laguu dhiibay waa kugula shaqaynaynaa, wax waadaxa waaye.
Waa kugu soo dhaweynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa xilkaaga 4taa sano haddii Alla idmo. Intii nool waa kugula shaqayn doontaa insha Allah. Halka qaranka dadaanu leenahay haddana ma banaano, waxaa fadhiya Carabow, waana kusoo shaqeeya, waana la shaqeeyeynay. Haddana hadduu kusoo laabto saasaan ula shaqeynaynaa haddii la yidhaah.
Madaale oo guddoomiye gobol ka soo noqday gobolka Banaadir iyo Cabdulqaadir Carabey oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qudhooda soo dhoweeyey xildhibaanka Daa'uud ku matala baarlamanka dowladda Hirshabeelle.
Xafladdu waa soo dhoweyn iyo in loo muujiyo taageero ninka odaga ah ee saaxada ku soo biiray xildhibaanada, Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey. Runtii waa nin dhalinyaro active ah. Activenimadiisii Ilaah baa la garab galay. Xildhibaannimo ayuu ku maaragtay Hirshabeelle kala yimiday. Annaguna idaasaan maanta halkan u nimid inaan kusoo dhaweyno. Marka waxaan leenahay, Xasan, soo dhawow, waana ku hambalyaynaynaa.
Xildhibaano, hadda waa lagu wada jecel yahay, laakiin maalintii 4 sano kugu dhawaato saacadda aragtaa loo soo wada istaaga. Haddii lagu jecel yahay, haddii lagu neceb yahay, waxa aa qabata xataa qaarkood inta dafiraya kule xoog qabay, xoog qabay asba hadda muuqda mugta. Marka waxaas ma aha in lagu neceb yahay, waxaa la rabaa waa kursiga. Kursigana mataqaanaa qofku ilaah u calfaa noqonayso. Laakiin hal midaa rabaa inaan ku dardaarmo: kuraasta sida ay tahay iyo waxa aa haysano horta inuu Ilaahay, inaad Ilaahay ugu shukrino, aan mataqaanaa aan ogaano inaan wax fiican Soomaali ka dhex haysano, ogaanana iskuna matalno. Intaasaa muhiimadda ah. Kursiga Carowga waa ka tegaa, waxaa imaanayo Axmed oo imaan karo, aniga Axmed oo ka tegi karaa, Adi Muxudiin imaan karo, muhiim maaha. Laakiin inaysan waxa aa haysana aysan lumin, wax horlana la raasho ay muhiimadda tahay.
Gabagabadii munaasabadda, Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa sharaxay sababta uu u doonay kursiga uu ku matalo beesha Daa'uud ee Abgaal Cismaan.
Walaalayaal, adeeryaalo, sidaa la socotiin, xildhibaannimada Hirshabeelle ka hor aniga la taliyaan ahaa dowladda u ahaa Hirshabeelle. Wixii iga soo gelayay la taliyanimadeyda iga soo geli maayaan xildhibaannimada hadda aan ku fadhiyo, wayba iga sii xireen. Waxa keliya aniga aan u doonana wax kale ma ahayna, dantayda gaarka ahaayaa inta ka tagaa dantiina horta usoo gudbay. Nin waddanka ilmihiisu xataa ka maqan yihiin oo ay dibad ku dhasheen oo dibad ku nool yihiin, inuu idila noolaado, idila joogo, dowladdaas la dhisi doono oo maanta dhisanna jeclaa inaadan marti ka noqonina, ujeedkeedu horta intaasuu ahay. Walaalayaal, adeeryaalo, waxaana sugaaya wakhti adag, waxayna u baahan tahay inaanan laygu daynin, waxay u baahan tahay inaad garab igu siisiin, inaadan meeshaan shaah iyo biyo inta lagu cabo lagu kala tago ee la yidhaaho ninkaasaa xildhibaanka cidda ah ha laga war sugo. Waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u culeys badan. Adduunyadu waa in kooban. Aniga kitaab qoran weligay gacanta ma saarin, waxa u saaray idinka.
Waxaan rabaa kitaabkaas inuusan aniga iqaban inaad iigu ducaysiin, inaa idinka shaqaysto idinkuguma imaan. Wax waa haystaa, inaan idiin shaqeeyo ayaa idinkugu imid. Middaas inuu Ilaahay iiga dhabeeyo, iimaankana uusan Ilaahay iiga qaadin. Waxaan fidnada ahoo, dhibaatada ahoo, mushkilada ahoo, wax kasto mataqaanaa, dariiq kasta oo uu shaydaan taagan yahay, taasna inaa iigu ducaysiin waa idinka codsanaa.
Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa ahaa la taliyihii madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waxaana muddadii uu joogay uu ka shaqeeyey arrimo badan oo sare loogu qaadayay horumarka Hirshabelle.